Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad iyo dhalinyaro ka soo jeeda dadka dega deegaanada Xiis iyo Dayaxan ayay ku shaacinayeen in ay kalsoonidii kala laabteen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxayna baaq ka soo saareen in beelaha dega deegaanada Dayaxan iyo Xiis ay isugu yimaadaan shir ay aayahooda iyo danahooda kaga tashanayaan. Waa sida ay hadalka u dhigeen salaadiinta, cuqaasha, culimaaudiinka iyo waxgaradka dhalinyarada ka soo jeeda deegaanadaasi oo dhammaantood munaasabadaasi ka hadlay ayaa si kul laga soo horjeestay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaasna ay sheegeen inuusan fulin ballanqaadyadii xukuumaddu ay ka ballanqaaday deegaanada Xiis iyo Dayaxan.
Wadanu kow go'aansatay reer Xiis marka hore shirweyne qaran oo reerku debad iyo gudoba isugu yimaado, mustaqbal iyo siyaasadeed iyo daneed ay ka tashadaan. Mar labaad waxay kaloo iyana go'aansatay oo taabanaysaa yar dowladda maanta jirta ee Axmed Maxamed Siinaayo madaxweynaha ka yahay oo reerku halgandheer la soo galay. Waxaanu muujinaynaa abaalmarintii reerkaasu, hadday tahay horumarin, hadday tahay xil, inaan midna aanay dowladda ka suuroobin inay wax ka qabato.
Tada gabayga madaxweynahan taaru dirayaaye, inkasta oo tigaadiyo la helay togag barwaaqoobay, tuskuba meelu qadiyaa jirta oo loona tiriyaaye, taageeradii reer Madheedh nooma soo tabane.
Dekadii Xiis ee ugu dambaysay 5ta sannadood markaanu sugaynay wixii aanu lahayn aanu aad dhagaxa dhigtaanu ku samiray tanaaba dhammaanaysa. Horta waxaa leeyahay ama dekada dhis ama dhagax ka qaad.
Laakiinse waxaa meesha nooga muuqan oo aad adiguna garantahay garanaysaa oo aad wareegto ku magacowdaa dhallinyaradii, hadday noqoto London, hadday noqoto qurbajoog iyo hadday Carbeed noqoto iyo hadday qolqoljoog noqotoba, garab iyo hiil iyo hooba kula garab taagnaa. Maanta wax hiilaad sheegaysaa ee agaasimo waaxeed wax la yidhaahdo oo nooga dhex muuqdaa haba yaraatee ma jirto.
Wixii dowladda xaggeeda ee ku habsaamayna si dhaqsa ah waxa looga qabto.
Tabashadu way hor taallaa madaxweynahay, hor taallaa iyadoo orala iyo iyadoo qoraala, labadaba way hor taallaa, madaxweynaha ayay hor taallaa.
Madaxweyne, dekedaadaa dhagax dhig, waxaad dhagax dhigtay wakhti hore. Waxaanu sugaynay baan waxaanu doonaynaa oo beeshu doonaysa cad adigana kaa yimi, annagana aana soo gaadhin oo degmadii Xiisna soo gaadhin.
Warsow maynaan doonayn inaynu hello wixii aynu xaqa u lahayn? Bacdi madaxweyne, tabashadayadu maaha halkan oo keliya aanu haddeer ka hadlayno, maaha midaanu kusoo gudbinay, waa midaanu madaxweyne kuugu nimi laba jeer. Haddeer waxa keenay dee waxbaad qaban weyda madaxweyne, oo sida horeba rag hore uga dhawaajiyeen inaanu iyadana shir qaban doono bisha shanaad 25-keedu, ay dhammaan beesha dibadda iyo gudahaba ay isugu iman doonto Dayaxa, aayaheedana kaga tashan doonto.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.